Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal halis ku ah dalkeenna, islamarkaana saldhig cusub ay uga samaysanaysa dowladda Imaaraadka Carabta gudaha deegaanada ay gacanta ku hayso maamulka Galmudug, iyadoo haatan Villa Soomaaliya qorshahaasi ay dardar gelinayso oo guddi arrintani fududeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilsaaray kadib markii qadka telefoonka uu kula soo xiriiray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Waxaana haatan muuqanaya in xubno ka socda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya ay hawshani kaalinta ugu weyn ay ka qaadanayaan. Saldhiggan ayaana noqonaya midkii saddexaad ee gudaha dalka ay ku yeeshaan Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka la wareegay, waxaa muuqanayay in siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya faragelin xooggan ay ku haysay dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan haatan uu kala dhexeeya kooxda villada fadhisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa wajihi doona cadaadis xooggan oo uga imaan.